بسم الله الرحمن الرحيم.
Saadaasha soo laabashada khilaafadii Cusmaaniyiinta. Asal ahaan waxa ay ku bilaabantay dowladda Cusmaaniyiintu iyada oo ah ismaamul yar oo korjoogteeyo xuduudkii ay dowladdii Saljuuqiyiinta ee ka horraysay la lahayd dowladdii Bisantiyiinta ee Roomaanka ahayd. Balse markii ay dhacday boqortooyadii Saljuuqiyadu, inta ay madax bannaani heshay oo ay horu martay ayay fiday oo bed iyo baaxadba yeelatay, dowlad rasmi ahna noqotay. Waxaana dowladdan si rasmi ah u unkay Cusmaan Artuurul oo ah boqorka looguba magac daray ee dowladda Cusmaaniyiinta loo yidhi. Waxaana la aasaasay 1299-kii, waxa ayna si rasmi ah u duntay 1923-kii. Waxa ayna dhisnayd oo telinaysay 6 qarni. Haddii ay dowladdaasi soo laabato iyada oo leh xuduuddii ay lahayd 1683-kii, oo ahaa xilliyadii ay ugu xoogga weynayd intii aanay ku waayin dhulal badan dagaaladii ay la gashay Ruushka iyo Yurubta. Haddii ay dhacdo oo xuduuddaasi ay soo laabato, 31 dowladood oo ku teedsan saddex qaaradood ayaa hoosgelaya dowladdaas, waxaana qarsoomaya oo la waayayaa gumaysiga Siyooniyiinta Israa'iil ay ku haystaan dhulka Falastiin, oo ma awoodayo inuu is-hortaago dowladdaas mugga iyo miisaan kale. Inkasta oo ay gaalada argagax gelinayso, haddana wadarta bedkeedu wuu ka waabsan yahay bedka Austraaliya. Balse waxa ay bulshada Cusmaaniyiintu ku labanlaabayaan Austraaliya dadkeeda 17 jeer, oo waxa ay gaadhayaan dadka Cusmaaniyiintu 426 milyan oo ruux, halka ay Austraaliyaanka dadkoodu yihiin 23 milyan. Waxayna noqonaysaa dowladda saddexaad ee soo raacda Shiinaha iyo Hindida. Caasimadda dalkuna waxa ay noqonaysaa tii ay horeba boqolaalka sano u ahayd ee Istaanbul. Waxa ayna noqon doontaa Istaanbul magaalooyinka mucdoowa dowladda cusub, waxayna ugu tun weyn tahay 10-ka magaalo ee xulka ah ee ay ku leedahay dowladda cusubi Bariga Dhexe. Waxaana soo raacda Aljeeriya oo Afrika ah iyo Bukharist oo bartamaha Yurub ah. Waxayna noqonaysaa dowlad ay hoos hadhsadaan culuum kala gedisan iyo dhaqamo iyo diimo iyo dadyow kala duwan sidii ay ahayd boqolaal sanaba. Wadarta bulshadeedana Carabtu waxay ka noqonaysaa 48% oo ah kaalinta koowaad, Turkiduna 14.5% oo ah kaalinta labaad. Deegaanada ururiskaa ee ay baallaha dowladdu gaadhayna waxay noqonayaan Sulaaftu 11%. Intaasna waxaa dheer Kurdida, Romaaniyiinta, Giriigga iyo dadyowga ururiskaa. Afafka rasmiga ah ee dowladduna waxa ay noqon doonaan Carabida iyo Turkida. Taasina waxa ay badinaysaa dadka ku hadla Turkiga iyo af Carabiga, maadaama oo lagu dhiganayo aqoontii dalka. Yuhuuddana tiradoodu aad ayay u nusqaamaysaa marka laga caydhiyo Falastiin ee laga baacsado, maadaama ay dhicitaankii dowladdii hore iyagu ka dambeeyeen. Deegaanada kale ee dowladda cusubna laguma soo dhoweyn doono. Waxaa sidoo kale xoogaysanaya ganacsiga dowladdan cusub ee weyn. Marka la qiimeeyo dakhliga guud ee bulshada dowladdaasi ay soo saari doonaanna, waxa uu gaadhayaa 3 trilyan iyo 675 milyan oo dollar sanadkiiba. Waxayna noqonaysaa dowladda shanaad ee adduunka ugu dhaqaalaha badan, iyada oo boos cidhiidhi ku qaban doonta Jarmalka. Iyada oo sidii aynu soo xusnay tirada dadka Cusmaaniyiintu ay noqonayaan 426 milyan oo ruux, marka la barbar dhigo tirada Jarmalka oo lagu qiyaaso 82 milyan, waxay sababaysaa in dakhliga ruuxa rayidka Cusmaaniga ahi uu aada uga yaraan doono dakhliga ruuxa Jarmalka ah. Waxaana la saadaalinayaa in magaalooyin badan oo ka mid ah Cusmaaniyiintu ay faqri la dhibaatoon doonaan, laakiin suuragal uma muuqato, maadaama ay noqon doonto dowlad gacanta ku dhigi doonto ganacsiga adduunka u kala socda badankiisaba. Ilaha ay macdanta qaydhin uga soo baxaysaana ay kala duwan yihiin, aadna u badan yihiin. Mana jirto caalamka dowlad waxaas oo dhan oo shidaal iyo gaas iyo macdano kala duwan ah isku haysataa. Waxaana intaasu dheer dhulbeereedyada baaxadda leh iyo karaanka bulshadeeda ee aan la koobi karayn. Waana hubaal inay sannado yar ku noqon doonto dowladda dhaqaalaha adduunka hoggaamisa. Marka loo eego awoodda ciidanna, waxay yeelan doontaa dowladda Cusmaaniyiinta ee cusubi ciidanka ugu weyn caalamka oo noqonaya 8.1 milyan oo askari, waana bilowga dowladda markaasi. Miisaaniyadda ciidankuna waxa ay noqon doontaa 137 bilyan oo dollar, waxayna miisaaniyad ahaan imanaysaa kaalinta saddexaad Shiine iyo Maraykanka dabadood. Bulshadeeduna waxa ay noqonayaan dad xirfad kasta yaqaan oo ka badan xirfadleyda Isbaanishka. Waxayna noqon doontaa quwad laga haybadaysto, gaar ahaan marka ay siyaado miisaaniyadda ciidanku ee uu la siyaado dakhliga bulshaduna. Laga yaabaa inay Cusmaaniyiintu dhaqaale ahaan ka agdhowaadaan shacbiyada Mangooliyaanka ah oo lagu qiyaaso tiradooda 1,900,000,000 oo ruux.
Haddana dowladda Cusmaaniyiintu waxa ay u heelanaanaysaa soo ceshiga dhulalkeedii hore ee ahaa sababihii dumiyey 100 sano ka hor, waxayna indhaha saaraysaa cadowga taariikhiga ah ee Cusmaaniyiinta ee Ruushka. Balse markan arrinku sidii lagu ogaa hal qarni ka hor wuu ka duwan yahay. Rayidka ku hoos jira gacanta Ruushkuna badiba waa Muslimiin. In badanna Ruushka way ku dhibaatoodeen sida Shiishaan oo kale. Dowladda Cusmaaniyiintana way u mara tuuranayaan oo u qaylo dhaansanayaan. Halkaasna waxay Cusmaaniyiintu ku awoodayaan inay Ruushka qabsadaan, haddii aanay dhammaantii qabsanna ugu yaraan maamulada Muslimka ah ay qabsadaan. Ereysireedka dowladdaasna waxa uu noqon doonaa soo laabashada Falastiin. Taasina waxa ay sababaysaa in Muslimiinta oo dhammi ay dowladdaas wada dugaashadaan oo ku soo biiraan. Taasina waxa ay ka dhigaysaa dowlad ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaanba u dhisan oo aanay cidina u badheedhayn jidgooyeynteeda. Sii jiritaankeeduna waxa uu ku xidhnaanayaa hadba sida ay ugu cadaalad samayso shucuubta ku hoos nool. Daawade, khilaafadii Cusmaaniyiinta ee ay Muslimiintuba hoos hadhsanayeen waxa dumiyey iskooxaysi iyo isqabiilaysi iyo iska ururin ay ummadihii ugu badnaa ee ay ilaalinaysay iyaga iyo dhulkooduba iska ururiyeen oo ka santaageen, aakhirkiina hubka u halabsadeen oo iska caydhiyeen. Daawade, marka ay danta guud ee ummaddu hagaagto ayay dantaada gaarna hagaagaysaa. Maalin maalmaha ka midana ummadda Muslimiintu khilaafo ay wada hoos hadhsato way heli doontaa. Cadaadiska maanta ummadda Muslimiinta lagu hayaana waa jidka u hogaaminaya inay noqdaan ummad dhisan.